Cuntada laga soo saaro badda maaragtay inay tahay cunto la cuno tii ugu caafimaad badan, oo waxaa la yidhaha waa qadadii maaragtay caqliga. Haddana waayada oo inakii waxaa la yidhaha maaragtay cuntadii maaragtay maskaxda. Haddana waxaa lagu soo siyaadiyey waa cuntadii dhiigga, ilkaha, lafaha, jidhka maaragtay, iyo difaaca jidhka ay ka difaacayso maaragtay wixii soo weeraraya oo cudurraa maaragtay. Soo qaadanaynaa maaragtay saliidda maaragtay kalluunka faa'iidada ay leedahay. Faa'iidada waxaa kamid ah midka koowaad, waxay yaraysaa cholesterolka maaragtay iyay yaraysaa maaragtay. Ta labaad, dufanka maaragtay dhiigga iyo iyaduna maaragtay ka yaraysaa maaragtay, oo dee taas oo keenta maaragtay cudurrada ku dhaca maaragtay wadnaha ku dhaca maaragtay. Waxay kaloo faa'iido u tahay maaragtay dhiigga guntama yay kala dirtaa oo iyadana faa'iido u tahay dhiiggaa kala guntama oo keena dhimasho maaragtay markii la qofka wadnaha istaagay. Waxay kaloo maaragtay saliidda ay maaragtay kalluunka ay faa'iida u tahay maaragtay dhiigga maaragtay dadka dhiig qabka maaragtay oo dhiigga maaragtay karka iyo daw u tahay, way hoos u dhigtaa maaragtay, ama waxaan odhan karnaa way yaraysaa maaragtay. Waxay kaloo maaragtay dawo u tahay jirka maaragtay. Waxay kaloo dawo u tahay meelaha maaragtay laalaamiya maaragtay iyo murqiyada iyo dawo u tahay maaragtay. Kadooyinka faraha badan iyo waxaa leh saliidda maaragtay kalluunkaala maaragtay. Maanta waxyaalaha Ilaahay maaragtay oo cuntada ah, ama cabid ha noqoto ama cunto ha noqoto, oo Ilaahay naga xarimay. Ilaahay maslaxada isagaa og, bani aadamka isagaa abuuray, jirka wuxuu u baahan yahay isagaa og. Marka wixii dhibaya iyo wixii maaragtay nafac u ah isagaa kala yaqaano. Marka isagaa inoo caddeeyo. Waxaan soo qaadanaynaa maanta oo ugu horeeya yacni khansiirka iyo sababaha loo xarimay. Iyaynu waxaan rabnaa inaan maaragtay xoogaa ku hakano. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illah faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma calayh ina Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu idinka xarimay wixii dhintay iyo dhiigga iyo khansiirka hilibkiisa. Oo haddii waxaa loo xarimay waa wax xun oo khabaa'isa weeye, ama ha noqoto dhimashada, ama dhiig ha noqoto, ama khansiirka hilibkiisa ha noqotee. Waxaa kaloo laydinka xarimay wixii asnaamta loo nisbeeyey oo lagu gowracay Ilaahay keyrkii lagu gowracay, oo sidii ay yeeli jireen ay odhan jireen waxaan ku gowracayaa Laata iyo Cuza magacooda, taasna waa laydinka xarimay. Qofkii ay u keento daruura ama dan ay u keento oo laga maarmaan noqda arrimaha laynaga soo xarimay oo baahi ay keento, markaas way u bannaan tahay. Laakiin shardi waxaa ah inayna fasaadna ku jirin, xadgudubna uusan ku jirin. Loo ciqaabay marka hadday cunaan. Waa dee Ilaahay waxaa weeye addoommadiisa waa kii u naxariistay oo u baneeyey xitaa wakti daruuraha maaragtay waxyaalihii laga xarimay oo xaaraanta ahaa. Oo hadday naftu kaa baxayso oo aad hilib khansiir haysato, naftiina ay baxayso, ma odhan hayso nafta ha iga baxdo, hilibka waa laga xarimay khansiirka. Daruura kuu geynaysa. Ha, oo waa ti daruura tubixu lmaxduuraat. Marka waxa waxyaalahaas maaragtay xaaraanta ah markii ay baahi timaado
Maaha ciyaar. Markii baahi ay timaado, Ilaahay saasuu maaragtay ummadda ugu baneeyey, oo waxay kamid tahay Ilaahay xikmadiisa, waana xaaraan ogow. Marka saas daraaddeed yaa Ilaahay wuxuu naga xarimay arrimaha aynu soo sheegnay. Haddana waxaan fiirinaynaa bal khaansiirka aan ka soo qaadano. Khaansiirku wuxuu cunaa wax alla wixii qurunuu cunaa, waxaa dhintay buu cunaa, xaarkiisii cunaa, xaarka dadku cunaa. Khaansiirku dabeecadiisu waxa weeye kaslaan, waa caajis weeye. Iftiinka cadceedda uu iska qariyaa, inuu socsocdo ma jecla, wuxuu jecel yahay inuu cuno, uu seexdo. Marka waxa weeyaan yacni xayawaanka wax u caajisa weeye. Mar alla intuu sii gowro uu sii weynaadana, caajisnimadiisii iyo kaslaannimadiisii yaa sii badanaysa. Waxyaalaha kale oo khaansiirka dabeecadiis kamid waxaa kamid ah dagaalka ma jecla, xitaa naftiisa maaragtay ma daafici karo. Oo waxaa jira masalan ba fikr ahaan, qofkii beer ka celiya baa garanaya, markii beerta laga bixiyo, haddii meel goda weyn loo dhigo ama dabi loo dhigo, mid hadduu ku dhaco, kuwa kale ma gartaan ka leexo, kulliga kuwada dhacayaan. Ha, marka wax ficil uu leeyahay ma jiro. Oo Soomaalida waxay tidahdaa, doofaar ficil la-aan baa loo cadaabay. Khansiirku waa gurigii jeermi weeye. Marka wuxuu keenaa cudurro fara badan buu keenaa. Yacni jeermiyaashaas waxaa ka mid a jeermiga la yidhaaho dixiriga. Mid dixirigaas hilibka khansiirka laga helaa, isagoo ukun oo kale iyo wuxuu ku jiraa maaragtay xiidmaha maaragtay khansiirka. Qofku markuu cuno, uu hilib khansiirku cuno, waxaa ku dhalanaya maaragtay xiidmaha maaragtay dixirigaasaa ku dhalanaya, kaasaa ku fidaya, kaasaa ku ballaanahaya. Qofku cuntadu cunaba afkuu u dhiganaya marka dixirigaasu, markaasuu qof wuxuu qaadayaa dhiig yari iyo shuban iyo cudur buu qaadayaa. Jeermigaas qaarna wuxuuba raacayaaba dhiigguu raacayaa, oo wuxuu ku faafayaa jirka oo dhan buu ku faafayaa, khaasan maskaxda, beerka, lafdhabarta, maxay ahayd, keliyaha, sambabada, waxaasoo dhan buu gaarayaa. Oo markaa aakhirka maaragtay qofka dhimashu uu ku ridayaa maaragtay. Jira oo la yidhaha magaciisa maaragtay lobiin, oo isla hilibka khaasiir ku jira, kaasuna badanaa jirku maaragtay dhibaato soo jiidaa. Waxyaalaha maaragtay uu kamida dhibaatadiisana dadka neeftu uu ku dhajiyaa ilaa qofkii markaas maaragtay uu dhimasho ka gaaro, oo neefta yaa ku xidhmaysa qofka markuu cuno maaragtay. Qayb kalaa jirto, qayb saddexaada oo la yidhaah xidmaha Bilharzia Aasiya, oo loo nisbeeyey Aasiyaanka maaragtay. Xiidmahaasu waa mid aada u khatarsan, waa mid sida maaragtay kaadi dhiigga ka daran maaragtay hadda aynu naqaano. Insaanka maaragtay markuu taabto oo xaarka doofaarka ama intuu ku qoysta biyo uu maaragtay ku xaaray doofaarka uu ku kaajay, oo maaragtay badanaa way dhacaa reebaadiyaha maaragtay, markaa biyahaas qofkaasu maaragtay ama uu cabo ama maaragtay uu isticmaalo, jirkiisuu gelayaa. Inta badan dhiigga iyo maaragtay beerkii waxaasuu gelayaa, wuu isku fidinayaa. Waa jeermiga markaa ka dhalanaya, jeermigaasa markaas raacaya maaragtay dhiiggii raacaya, ukumuu ku dhalaa. Markaas ukumahaas ilaa 20,000 oo ukumood yaa waxaa isugu gelayaa maaragtay xiidmaha iyo beerka iyo kaasaa marka jir ku fidiya. Iyaduna waxay leedahay khatarkeeda leedahay, oo meelaha khaasan dhijaamaha iyo balliyaasha iyo yaa laga qaadaa maarata khansiirka uu ka cabayo oo ku xaaray oo ku kaajay oo maarata yaa laga qaadaa.
Leeyahay oo Ilaahay khansiirka waxaa xarimay diimaho fara badan baa xarimay, oo haddaan ka soo qaadano Towraat oo Muuse lagu soo dejiyey, yani nas baa jiray ku cad hilibka khansiirka waa laydinka xarimay, hadduu dhinto khansiirku ma taaban kartaan. Marka khansiirku waa qurun ee ha la iska ilaaliyo. Naskaasaa maaragtay ku yaalay Towraad maaragtay. Haddii aan ka soo qaadano kuwan kale maaragtay Nasaarida, kuwaas la Yuhuud bay ahaayeen oo diinta Nasaarida iyaguna maaragtay way xarimtay khansiirka, oo waxay leeyihiin khansiirku waa xaaraan ee yaan la cunin. Diinta Shiinaha maaragtay, khaasa kuwa maaragtay Confucianka, waxaa iyagana ku cad in ay yidhaaheen khansiirka cuduro badan iyo jeer badan baa laga qaadaya, yaan la cunin, oo ilaa muddo fara badan maaragtay oo 3000 oo sano ku dhow iyayba iyagu maaragtay xarimeen maaragtay Shiinuhu maaragtay. Kuwan Hundiiska maaragtay oo Hindiga iyagana maaragtay diintoodu way xarimtay inay khansiirka cunaan, oo waxay leeyihiin waa jeermi iyo wasakh yaan la cunin. Marka xitaa diimahaas xitaa faraha badan yaa maxay ahayd ka sheekeynaya in markaas maaragtay uu khansiirku maaragtay wuxuu yahay oo aan loo dhowaan karin. Wixii dhinta oo meydka ah oo xoolaha dhinta, haddii xoolaha dhinta wayna keenayne waa jeermigaa markaa weerar kusoo qaada. Marka jeermigaa ku badan, marka jeermigaa ku batay yaa bani aadamka markaas wax yeelaya. Xitaa waxaa la ogaaday xooluhu hadday dhintaan oo xitaa la kariyo hilibkooda, jeermigu waa isla jeermigii maaragtay, ha oo sun baa xitaa markaas laga sii qaadaya hilibkoodaas iyo maaragtay wax caafimaad laga qaadi maayo. Xikmadda kale hadday ku jirta wayna keenyidhi maxay ahayd? Bani aadamku waa bakhayl oo laguma yaabo intuu xoolo maaragtay gowraco inuu yidhaaho xayawaanka iyo wixii kaloo maaragtay xasharaadka iyo ha cuneen. Marka saas daraaddeed yaa xikmadda Ilaahay markii ay maaragtay qaar bakti noqdaan, markaas dee intaasoo xayawaan iyo intaasoo jeermi iyo intaasoo xasharaad yaa markaa ka faa'iidsanaya oo ku nool maaragtay. Waxyaalaha kaloo maaragtay Ilahay naga xarimsay aayaddu noo sheegtay waa dhiigga maaragtay, oo dhiigga la daadiya maaragtay. Marka dhiiggaas isna aad buu ugu badan yahay maaragtay maxay ahayd jeermiga maaragtay xayawaanka ku jiro xagga dhiigga maaragtay. Wuxuu dhibaato u geystaa dhiiggaasu mindhicirka maaragtay bani aadamka yuu dhibaato u geystaa. Mararka qaarkoodna cudurro khatar waa laga qaadaa oo xitaa qofka maaragtay suxud ku rida maaragtay. Beeryaabtu u daran yahay, wuxuu u daran yahay caloosha uu dhibaa maaragtay. Isla maaragtay dhibaato fara badan yaa markii analysis suubiyey oo xagga caafimaadka ah yaa ku jira maaragtay. Kusoo qaadayna cashirkeena maaragtay khamrada. Khamrada marka waxaa la yidhaha umulkhabaa'ith baa la yidhaha, wax alla wixii xun hooyadood weeye. Mu'miniintana waa laga xarimay khamrada, si Ilaahay Qur-aankii noogu sheegay oo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Kuwii Ilaahay nebi rumeeyeyow, khamrada iyo khamaarka iyo wixii loo nisbeeyey maxay ahayd maaragtay asnaamta oo la caabudi jiray, iyo wixii qorituur ahaa, iyo wixii loo gowraci jiray maaragtay asnaamtaas, waxaasoo dhan bu Ilaahay maaragtay idinka xarimay maaragtay. Waxa weeyaan nijaas weeye, wax xun weeye, wax caqliga maaragtay dooranaya weeye. Ilaahay wuxuu yihi maaragtay ka dheeraada, waa camal shaydaanka camalkiisa weeye khamradu. Oo haddii wayna keeni wax alla wixii xun hooyadeed weeye khamradu maaragtay. Haa, marka Ilaahay wuxuu amrayaa bani aadamka, dadka muslimka ah, inay khamrada ka dheeraan oo ay xaaraan tahay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay isagii abiiba Ilaahay raaliha ka noqde, yani khamradu waa wix alla wixii la cabe ee Lagu sakhraamo weeye, caqligu dooriso oo dhan weeyaan maaragtay. Waa wixii laysku asturo weeye, oo xitaa waxaa la odhan karaa khamaarka naagaha maaragtay, waxay naagahu isku dadaan oo isku asturaan weeye. Khamraduna haddii caqliga yay dabooshaa weeye oo ay maaragtay ay dabooshaa. Khamradu maaragtay dhibaatooyin fara badan yay leedahay. Waynankii mar ka soo sheekeynay khamrada waagi hore sidii loo cabi jiray casriga jaahiliga iyo markii islaamku yimid, sidii maaragtay aayaddaas soo degtay, sidii ay muuminiintu maaragtay mar keliya loo ay soo joojiyeen. Oo inankii cashir ka mid ah cashiradeenna ku soo qaadanay, Maraykanku mar ay damceen khamrada inay joojiyaan, wixii ay ku khasireen oo ama ahaa ciidan ama lacag ama maaragtay wax xuduudka o dhan ay xidheen meel walba iyo inta ku baxday joojitaankeedii, oo markii faraha lagaga gubtay, oo markaa hore Congaresku uu baasgareeyey in khamrada joojiyaan, Maraykan la joojiyo, markii faraha lagaga gubtay oo waxba socon waayeen oo la joojin kari waayey, yaa haddana intaa dab loo bedelo maaragtay qaynuunkii oo Congaresska la hor keenay, yaa markaa waxaa dhacday in haddana maaragtay saa loo sii daayey. Waynakii isbarbar dhignay markii Qur-aanka laga khamrada uu xarimay, wax alla wixii hayey uu nin walba sii daayey, in ay noqotay daab oo kale maaragtay, iyadoo ciidan aan loo qorin, iyadoo ciidan bad iyo cer iyo dhul sidii Maraykan isugu tageen aan midna loo samaynin, iyagoo aan lacag intaa faraha badan iyo kharaj aan lagu bixinin, ee ka dheeraada markii la kelmadda fajtanibuuhu markii Ilaahay yidhi, yay kulli muuminiintii ka wada dheeraadeen. Haddii si khamrada looga cabi jirayna waad garanaysaan, oo Abunuwaasiya weli ka soo sheekeynay, oo markii intaa loo soo sheegay geeri uu yihi maantana maarata waa khamro, berina waa arrin weeye. Halkaasay ay saas u cabi jireen oo casriga jaahiliga maarata khamrada aad bay Carabta u cabi jirtay. Qur-aanka markuu soo degay ee laga xarimay bay iska joojiyeen. Uu sakhraamo oo caqligu ka tago, xayawaan buu noqonayaa, waa kasii liidanaya. Oo xitaa marka qaarka waxaa la sheegay kuwo kaadidooda maaragtay ku weysaystay iyagoo sakhraansan. Allahuma ajcalni min altawaabiin wajcalni min almutatahiriin intuu yidhi maaragtay wejiga marsaday, waa sakhraansan yahay. Markay sakhraamaan carruurta aan yararka ah oo beebiga ah iyo qofku uu noqonayaa maaragtay, markaasaa lagu ciyaarayaa oo marka kolba si loo rogayaa oo wuxuu doono ku hadlayaa. Ilaa bani aadamka waxaa xukuma caqligaa xukuma oo caqligaa kontaroola. Ee mar hadduu caqliga ka tegey, isaga iyo bahaa-imka waxay soo dhaamaan bal ka sii hooseeya, xoolaha ka sii hooseeya. Khamradu marka bani aadamka maxay dhibaato usoo gaadhsiisaa? Haddaan soo qaadano, khamradu waxa weeye wax la cabo wuxuu uxun weeye. Sababtu waxaa weeye alcoholaa ku jira. Alcoholkaasu isla markii dhiigu gaadhaya, dhiigga markuu gaadho dhibaato markaas jidhka gaadhsiinaya. Iyada waxay kala tahay dhowr noocoo, qaar baa 3% alcohol ah, baa qaar baa 50% alcohol ah, qaar baa 90% alcohol ah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ma u geysanaysa maaragtay jidhka biniaadamka khamradu. Aan soo qaadano qaybta maaragtay neerbaha, neerbayaasha qaybtooda haddaan soo qaadano, maskaxda bani aadamku waxay leedahay qaybo kala duwan. Qaybta difaaca u qaabilsan waa qaybta sare ee maskaxda, qaybta hoosena waa qaybta difaaceedu uu yaryahay. Qaybta u sarreeya maskaxdu waa qaybta qaabilsan rabitaanka iyo maaragtay nafsadda maaragtay xukunkeeda. Haddana qaybta labaad baa ku xigta oo ah qaybtii caqliga iyo fikiraad iyo maaragtay. Waxaa kaloo ku xigta qaybta maaragtay caatifada iyo ixsaaska maaragtay. Marka khamradu Waxay ka bilaabaysaa kor ilaa hoos. Marka neerfayaasha yani u sarreeya ee maskaxda yay dilaysaa. Howlaha maskaxda maaragtay u sarreeya, ila wadankayga maarata qaybta u sarreysa waa qaybtii difaaca maskaxda u xoog badnayd, taasay dhaawacaysa ka horreysaba.